Ah, hay hay haya, ninki inankiisa horoodan la hadashaa la.
Waryaa.
Lambarkiisa anaa kusoo diray, lambar message kusoo diray.
Waa inaade.
Hay walaal, iska.
Warmaanka meesha dhisayay mee tolow?
Anige.
Maadaa?
Ah.
Oo waxaan ku weydiiyey.
He.
Adaa wadaa?
Haa, maxaad ahayd adugu?
Waxaan inaadeer ka socdaa, waxaan ahay nin ka socda Wasaaradda Hawlaha Guud.
Haye.
Dhismahaaga ma soo marisay Wasaaradda Hawlaha Guud? Ma soo marisa si uu sharci u noqdo?
Maanugu?
Haa.
War ma Ma mariyaan xagga hawlaha gudaha, maxaan ka doonay iga yaaladii.
Hee. Ma mariyaa?
Haa.
Wadaa liisa ma haysataa? Waa yahay farmaanimada.
Mee, ma haysto. War nin aan la yaqaana baa 20 nin oon ilmaadeernahay ee guryaha u dhis.
Dabcan He.
Marka waa la yaqaanaayo wasaaradda iyo lisan waxa ma maranu.
Uma baahnid.
Uma baahnid, anigoo maxaa ka doonaa?
Waaryaa.
Iga yaalla.
Wayna adeer, markaa maad iska dhisaysaa? Miyaad eegayn meesha ciideeda lagu baadhayn inuu dhismuu ka dhismi karo, inay wado tahay, inay hawli ka jirto, inay miyaad aanad wasaaradda ogeynin waxaasoo dhan dhismuu baahan, miyaad iska wadaysaa, iska taagaysaa?
War camuudan aad sheegaysaana, camuudaha guryaha kale laga dhismay lamid tahay.
Kuwa kale bay lamid.
Haa, marka anagu saas maan ku dhisnaa, ma marna xagga, maxaa ma naqaano.
Wareedhe, dee waa sharci darra saas.
Dee sharci darasay ku tahay, nin caano la yaqaanayo guryaha dhisa, saas maan ku dhisaa anugu.
Caanka dee bahalkii laguma dhiibanayni. Waxaa loo baahan yahay qof shaqada garanayo, liisan sito, shahaado sito oo shaqaynaya. Wasaaradda Hawlaha Guud haddaan gurigaagu soo marin waa sharci darro, in la dumiyaabay xaq loo leeyahay.
Waa sabab?
Sababta wasaaradda lagaaga sheegaya.
Ma garanay.
Waa sharci inaadeen.
Hee.
Guriga naqshadiisi ma haysaa? Baltus.
Dee ma haysto.
Maskaxdaad ku haysaa un.
Dee shaqadaa qorshaha iguma jirin, waaba i kow.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Hee.
Wakaale masaajid isaga wadun baad bilowda.
In adeer
Sidaad kuuli lahayd.
Anuu ninka wali wanaagsan, anuu saas maan ku bilaabay kuuliba, marka hore shaqada ka bilaabay.
Haye.
Foreman.
Deetana wastaad saas soo marta.
Ha. Shaqada 10 qof lagaga tegi jiray.
Haye.
Iminkana maamulku maan la wareegay, intaana shaqada way iga dhimantay. In adeer igu dar adugu.
Waayo inaad raadhe, ila gurigu ciidu barashar bay qaadi kartaa. Waxbay u baahan tahay. Biyo mareen bay noqon kartaa.
Waryaa, warkaa dhigta ma
Waxay noqon kartaa iminka gurigan aad kicinayso kale meel dabka iyo laga habeeyo. Iminka guryaha qaar la dhisaya u baahan dee qaab meelo dabka laga baxo. Oo haddii dab baa ku kici kara, dee waxaa loo baahan yahay inaad marka waxaasoo dhan baa dee meesha jira kala xadeyn bay leedahay oo qofkii ma garanaysaa. Meel markaa waxaasoo dhan aad u baahan inaad inaad dadka haligto miyaad adigu u baahan tahay, gacantaada ku haligto?
Waxaan iyo May, Ilaahay baa May.
Inaad qof islaami haligto miyaad u baahan tahay? Soo maaha?
Dhiig islaam Ilaahay baa ku
Waxaan in wasaaradda ka shaqayso ku shuqul leedahay soo moogid inaad soo martaana soo inaad waajib maaha.
Waa sharci.
Soo maaha?
Waa sharci.
Iminka haddii aad waa inaad soo martaa, haddaad soo mari weydana dee inaad sharciga in laga qaado, tallaabo laga qaado, lagu xidhaa bay noqonaysaa, soo moogid?
Inaad saa uma fahansanayni, saa uma si
Midda kale, mulkiili mee iminka?
Mulkiiluhu maqan yahay, ha u sheegi badan adeer, waxaas ugu maqan yahay.
Isaga iminka dir danta waxaa ugu jirta mulkiilaha inuu la ogeysiiyo, waa inuu mulkiiluhu gurigiisu soo maraa Wasaaradda Hawlaha Guud soo maraa, waa in la siiyaa shahaadada bidqabka la siiyaa. Haddaba garata Haa, waa in qofkii loo eegaa.
Bidqabka guriga? Oo injineerada kale saas ku dhisaa.
meeshan ma biyo mareen baa, waa in la kala xadeeya, la yidhahdaa gurigan ku xigaa haddii iminka warshada leerka lagugu xejiya ka war oo beri halkaa laga dhiso.
De waa yandar, waa yandar.
Waa inay dee warshadii kala xadaysaa oo wasaaraddii kala xadaysaa.
Waa Shimbir baa tahay Ilaahay keenay.
Ciiddii waa in loo eegaa qofkii inaade.
Injineerada kale imika saas ku dhisan miya? Anun baa imika sin cawajka wax u wada.
Dee haa.
Warniyo waa sharci weeyaan wallahi.
Haa, wasaarad wixii iminka ka dambeeya, iminka hadda dhismaha jooji, Wasaaradda Hawlaha Guud kaalay, isi soo liisgaree wixii ay ku siiso.
Adaa raacayay geni.
Tallaabooyinka iminka hortagayna, tallaabooyinka aad raacaysa, shaqadana waa joojinaysa, tallaabooyinka aad raacaysana halkaas lagaaga soo sheegay.
War Allah ku barakeeniyo. Wallahi shimbir baa tahay, Allah soo diray.
Haa, mulkiilahana saasa u dana qofka gurigaa dhisanaya oo gurigiisii oo badqaba oo waddo sharciga maray ayuu imanaya, lagu wareejinaya.
Ah, waa sax. U yimaado. U yimaado. Anigana saasaa ii danooy sumcada.
Weliba waxa waxaasoo dhan lagu maamulaya maa taqaanaa? Xeerka maamulka dhismaha, injineerada iyo shirkadaha dhismaha.
Mark, how's it?
Oh, Yeah, good work, mashallah.
The good place.
Yeah, it's going very fast, the development.
The new building here of the Hayat Hayadin.
I'm impressed.
You impressed?
Yeah, very good.
Waryaa? Hold. The new building in the our office.
Good. Yeah, so be the Office up there.
Our office here. Yes, there, there.
Okay, down.
Ah, yes, down.
Up is meeting room, yeah?
Meeting room here.
Meeting room here.
Here.
Okay.
Ah. Horta ciidda ka gur, ciidda. War ciidda ka gur. Ciidda ka gur horta.
Waryaaye, waryaaye.
Ha, maako, so ha.
Waa buurama.
Khayre.
Khayr, nabad ma jirtaa?
Alxamdulillah walaal.
Meeshan ma yaa madaa dhisaya?
Annagaa dhisayna ha. Maad arkay inuu caddaan xataa nala socdo.
Me waan u jeedaa.
Ha.
Waxaan dee waxaan ka socdaa Wasaaradda Hawlaha Guud iyo Guryeynta.
Haye.
Kowdii.
Haye.
Dhismayaasha hadda in lasoo mariyaa waajiba, haddama garata? Wasaaradda Hawlaha Guud ma soo maray dhismaha, ma soo mariseen?
Makaa wasaaraddu ma shirkad dhismaa waa?
May, maaha.
Ee hadda waxay
Waa tii ku shaqada lahayd ee dowladda ugu shaqada lahayd.
May, maanaa soo marin.
Maynaa soo marin?
Ah.
Marka maad iska bilaabaysaa?
Hadda maxaa qaban lahayd?
Ya.
Maxaa?
What's he talking about?
Suu Soomaali baa wada hadlaysa.
Nothing, nothing.
Oh,
Nothing.
Ma hay'ad baa dhisaysa meesha?
Let's continue our work.
Okay.
War wad, noo wada, inoo wada.
Waar ila hadal inaade.
Ha.
Inaadee.
Ha.
Sidaa ilaa hau hadline.
Ha.
Waxay uga mas-uul tahay
Ha.
oo weliba kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ay u qaabilsan tahay.
Ha. Ha.
Weliba xeer 71 2015-kii qodobkiisa 34aad firqadiisa lixaad ayaa dhigaysa inaade.
Ha. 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 Maxay dhigaysaa markaa? Ma inaad soo marto shaqada naga joogto?
Waxay dhigaysaa inaad soo marto Wasaaradda Hawlaha Guud soo marto.
Oo iyadu noo
Aan iska mar aan iska bilaaban karin.
Oo iyadu noo fasaxdo.
Ha, inaadeen.
Inaad roka cadaankana message diray.
Dee caddaanku ma seegsi u diri karaa? Caddaanku halkan waa hay-adu buu ka yahay.
Ha.
Hay-adu dee waa hay-ad wayna dastuurka iyo sharciga martaa. Ma kuu sheegaa mid kale? Iminka inay biyo mareen tahay soo ma ogid, soo maaha?
Ma ogid.
Inay dan kuu tahay bay wasaaraddu ku cadaynaysaa, iyan kale waynay caddaysaa. Inay biyo mareen tahay wayna caddaysaa. Haddaba garatay?
Inay waddo tahay.
Inay waddo tahay oo aanay meeshii loogu talagalahayna waddo aad iska goosataan, iska degtoo dhismay ka kacona, dee wasaaradda kaaga mas-uul, wayna soo martaa oo ay kaa hubisaa.
Haye.
Haddaba garatay?
Eeg sida uu dhigayo xeer 17, xeerka maamulka dhulka magaalooyinka ah.
Eeg hadda firqadiisa labaad iyo tiisa saddexaad iyo tiisa afraad akhri dee.
Ha. Inaan ma akhriyin anigu iyo.
Ha, iminkana Haddaan la doonayn
Anigu hay'adaha anigu injineer baan oo hay'adahan guryaha.
Dee Ma ha iska dee warkaa waa khaldanta, waa in adigana jeelka lagaa dhex taagaa dee markaa haddaad iska taagto.
Anigu waan taagaa. Inaadan heedhe.
Kowdhi. Iminkana wadda intaanay kaa noqon sibay u wadaysantahay halkaa waxaad u malaynayeen wadda maraysa, kowdhi.
Ha. Ha.
Waxaasoo dhan wasaaradda ku cadaynaysaa.
Haye.
Iminkana jooji shaqada.
Oo shaqada waxaad leedahay.
Haddii aad joojin weydo, dee sharcigaa kugu imanaya, deetana waa tallaaba lagaa qaadaya ya.
Ha. Inaad rood maasanta.
Imika kaxee ninkan cadna kaxee.
We are going to the Ministry of the Housing and Public Work.
Okay.
Let's go.
All right.
It's biyo mareen, it's waddo, it's everything.
Okay. Let's go.
Inaad waad maasanta.
Ayeenada.
Xagee ku taalla wasaaraddu?
Waxay ku taallaa dowlad kasta oo hoose waxay ku leedahay laana taga dowladaha hoose oo dhan.
Ayay ku leedahay.
Ah, xafiis bay ku leedahay, ku dhex leedahay.
Let's go. Let's markaa shaqada waa joojinaa mise geedka baan sii xidhanaa?
Close the shaqo niyo.
Was he saying close the shaqo? Please. No.
Saasaan idin.
Close.
So we go to the ministry, yeah?
Okay.
Okay.
War inaga joojiya. Inaga dhiga. Let's go.